Khiyaarta, soo dhawaada muuqaalkeena. Maanta waxaan ku wadaagi doonaa film horror ah oo aad cabsi u ah. Daawasho wacan muuqaalkeena maanta. Muuqaalkeena wuxuu ku bilaabanayaa galbeedka Virginia. Waxaan arkaynaa lamaano. Lamaanahan waxay fuulayeen buur. Labadii lamaane mid ka mid ah oo ah ninka wuxuu fuulayaa buurta, waxaana halkaa kusoo harayso gabadhii. Gabadhii waxay isku dayaysaa inay fuusho, laakiin waxaa ka dhammaanayso tabarta, waxayna leedahay "Icaawi" wiilkii saaxiibkeeda ahaa. Wiilkii uma muuqanin gabadha, waxaana arkaysaa gabadhii wiilkii oo laga soo tuuray buurta. Gabadhii waa la jiidanaya, waxaana loo jiidanayaa dhanka buurta. Waxay bilaabaysaa inay qaadato midi, waxayna iska jaraysaa xariga. Waxay kusoo dhacaysaa dhulka, waxayna arkaysaa saaxiibkeeda oo dhintay. Gabadhii waxay isku dayi doontaa inay cararto, laakiin halkaas iidan waa lagu cunayaa. Waxaan arkaynaa joornaalada oo lagu soo qorayo lamaanihii la dilay. Waa hagaag. Waxaan arkaynaa Chris. Chris wuxuu soo socda wadada, wuxuuna arkayaa laba gaari oo waaweyn oo ku xiran wadada. Halkaasna waxaa joogtay gawaari aad u fara badan. Chris waxaa loo sheegayaa wadada inay ka jirto nadaafad, waxaana leeyahay waxay qaadanaysaa waqti aad u dheer iyo saacado. Chris wuxuu ahay mid degsan, wuxuuna isku dayayaa Chris inuu qaado waddo kale, wadadaanu ah mid ay badanaa dadka ay marin. Chris wuxuu ku hadlayay taleefon, laakiin isla markii taleefonka wuxuu ka naqanayaa mid bila anteena ah. Chris wuxuu soo gaarayaa meel gas station ah, wuxuuna isku dayayaa halkaasiti inuu ka wacdo taleefon. Waxaa halkaa joogay nin laga cabsoonayo, wuxuuna ku leeyahay "Halkan kama jira miyaa taleefon?" Ninkii way isfahmi weynayaan, wuxuuna bilaabayaa Chris inuu maamka ka akhristo wadooyinka. Kabacdin wuxuu bilaabayaa inuu qaado wado kale. Ninkii gas stationka wuxuu leeyahay "Nasiib wacan." Chris wuxuu soo gaarayaa wado, wadadaas u qaybsamaysay labo, wuxuuna ku fikirayaa wadaduu qaadi lahaa. Chris go'aan ayuu qaadanayaa, wuxuuna qaadanayaa hal wado. Chris wuxuu shidanayay hees, wuxuuna toosisanayay haadka ku jiro gaariga gudihiisa, laakiin si lama filaan waxay isku dhacayaan gaari. Dhalinyaradii waxay eedeynayeen Chris. Dhalinyaradan waxaa la kala dhahaa Scott, Carly, Evan, Francine. Dhammaantood waxay la murmayeen Chris, waxayna ku dhahayeen waa qaldan tahay, laakiin si lama filaan waxa kusoo baxayso Jesse. Jesse waxay sheegaysaa inuunan qaldanin Chris, waxayna leedahay "Aninka ayaa qaldan, gaariga lugtiisa waxaa galay siligan." Kabacdina waxaa dhacay shirkan. Waaga gawaaridii waxaa soo gaartay burbur aad u fara badan. Dhalinyaradii waxay bilaabaysaa inay isqaybiso, waxaana looga tegaya halkaasiti Evan iyo Francine. Waxay soo raaci doono Chris iyo Scott, waxaana wehelinayeen Jesse iyo Carly. Saaxiibo ayay noqdeen Chris iyo Scott. Scott wuxuu ku leeyahay "Saaxiib, naga raali noqo, aniga ayaa qaldaneen, waxaana waxay ahaayeen wax qoran." Waxayna bilaabayaan dhalinyartii inay aastaan duurka si ay usoo qaataan waqti. Gruubkii Chris hogaaminayay waxay arkayaan xayawaan dhintay, waxayna leeyihiin waxaa laga yaabaa inay tababar ku sameynayeen qolooyinka bartaan caafimaadka. Waagaag. Waxaan arkaynaa Francine iyo Evan. Kuwaan waa lamaane, waxaana dhex maraysay sheekooyin ayaga u qaas ah. Waxaan arkaynaa Scott oo la socdo saaxiibadiisa Carly. Waxay arkayaan meel ka shidan dab, waxayna leeyihiin halkaa lagama fogo, waa la joogaa. Waxayna bilaabayaan inay ku qayliyaan, laakiin cidna uma jawaabayso. Francine iyo Evan waxay maqlayaan cod, waxayna bilaabayaan inay aastaan meeshay ka maqleen codka. Francine waxay arkaysaa kab aad u weyn. Waxay sii wadatay socodkeeda, waxayna arkaysaa mar kale Lego bilaadan oo yaalo dhulka. Francine waxay bilaabaysaa inay cabsooto. Scott iyo Carlin waxay ka wada hadlayeen qorshahooda guurka, waxayna diyaarinayeen guurkooda. Waxay ahayd chance ay ku sheekaystaan. Scott asigoo wato hadalka waxaa ka dhumanayso Carlin. Scott wuxuu raadinayay Carlin. Carlin hal mar ayay soo baxaysaa, waxayna ku boodaysaa Scott. Scott wuu isku naxaya, wuxuuna u malaynayay bahal. Lamaanihii waxay soo gaarayaan lamaanihii kale, waxayna leeyihiin "Aan soconno." Lamaanayaashii waxay arkayaan guri ka samaysan alwaax. Gurigan qaybta dambe waxaa ka baxayay qaac. Waxay soo aasanayaan guriga. Chris wuxuu bilaabayaa inuu gargaraaco guriga, cidna ma joogin. Waxay gudaha u galayaan gurigii. Scott waa qofkii ugu horeeyey oo cabsoodo, wuxuuna soo jeedinayaa inay ka tagaan halkaaniti, laakiin saaxiibadiisa Carly waxay ku leedahay "Naga aamus, hana ceebeynin." Scott wuxuu bilaabayaa inuu furo qol. Qolkan wuxuu ugu tegi doonaa waxyaabo fara badan oo la yaabo. Waxyaabahana waxay ahaayeen waxyaabo dad laga soo qaaday. Chris wuxuu geli doonaa qol. Qolkan wuxuu ku arki doonaa matoor. Matoorkaniti wuxuu ku shaqaynayay furniture yaala halkaasiti. Furnitureka waxaa ku jira waxyaabo oo la yaabo Chris, waxayna ahaayeen waxyaabo xubnaha bilaadanka ah. Sidoo kale Carly waxay arkaysaa gacan bilaadan. Lamaanayaashii waxay naqanayaan kuwa cabsoodaan, waxayna leeyihiin "Naga saar halkaaniti." Markay bilaabeen inay baxaan, waxay arkayaan gaari kusoo socdo, waxayna arkayaan gaarigooda oo lasoo jiidanayo. Lamaanayaashii waxay bilaabayaan inay kala dhuntaan, waxayna galayaan sariirta hoosteeda iyo meelo kale. Lamaanayaashii waxay arkayaan gabadhii saaxiibadooda heeday Francine oo lasoo qashtay oo la wato. Wuxuuna bilaabayaa nin halkaa joogay inuu saarto miiska. Carly markay aragto saaxiibadeeda oo la qalaayo, waxay bilaabaysaa inay qayliso, laakiin intay qaylada la maqlin waxa afka qabanayo Chris. Lamaanayaashii waxay halkaa ku jireen waqti aad u fara badan. Ninkii halkaa wax qalayayna wuxuu bilaabayaa inuu iska jiifto. Lamaanayaashii waxay isdhahayaan "Baxa." Markay albaabka iska furaan, albaabka dhawaqiisa siduu u ilaaliyo Chris wuxuu gacanta ku qabanayaa fiilo albaabka kala celinaysay, gacantiisana halkaas waxaa ka daadanayso dhiig. Chris asxaabtiisa markay baxaan, wuxuu bilaabayaa inuu sii daayo albaabka, waxaana maqlayaan qolooyinkii dad cunayaasha ahay, waxayna bilaabayaan inay soo celisadaan Chris iyo asxaabtiisa. Lamaanayaashii waxay ahaayeen kuwo kala cararo. Carly waxaa ku dhacayso stress, waxaa niyadda u qaboojinayo saaxiibkeeda Scott, wuxuuna ku leeyahay "Waan ka bixinaa, isdeji." Waxayna bilaabayaan lamaanayaashii inay sii kala cararaan. Lamaanayaashii waxaa hortooda imaanayaan gruub dad cunayaal ah oo wateen gaari, waxayna bilaabayaan inay tashtaan. Chris wuxuu soo jeedinayaa inuu istusiyo, kabacdina kuwaanayti ay cararaan. Chris wuxuu bilaabayaa inuu cararo, waxayna ku dhufanayaan xabad. Dhanka kale Scott wuxuu bilaabayaa Inuu asigana cararo. Jaanis ayay u heeday gabdhihii, waxayna bilaabayaan inay soo badbaadiyaan Chris. Chris iyo gabdhihii waxay soo qaadanayaan gaariga ay ka tageen dad cunayaashii. Scott wuxuu ahay mid keligiis cararo, waxaan ceersanayay dad cunayaashii. Scott markuu isdhahaya asxaabtaada waad aragtay, gaarigooda ayaa raacaysaa, waxay ku dhufanayaan falaar, waxayna ka dhex baxaysaa jirkiisa. Chris iyo gabdhihii waxay bilaabayaan inay cararaan. Carly waxay ahayd mid ooynayso, waxayna ka xumeeday saaxiibkeeda uu dhimanayo inay aragto. Waxaa niyad u qaboojinayay Chris. Gaarigana waxaa waday Jesse. Gaariga waxay kaxaynayeen saacado, waxayna iskaga socdeen wadooyin ay aqoonin. Gaarigii wuxuu dhex gelayaa meel, wayna ka bixi weynayaan. Carly waxay ahayd qof oyso, waxayna dhahaysay wax kasta waa waayey. Jesse waxay u qaboojinaysaa niyadda Carly, waxayna ku leedahay wax kasta way agaagayaan, enteena aa badbaadsano. Gruubkii waxay soo gaarayaan dhismo laga kor dhisay geedaha, waxayna bilaabayaan dhismihii inay koraan, waxayna halkaa ku nasanayaan ay ku qaadanayaan waqti. Waxay halkaa ku arkayaan waxyaabaha caafimaadka laisku daabeeyo, waxayna bilaabayaan inay daabeeyaan Chris. Carly waxay helaysaa taar. Taarkan halkan yaalay maaha mid shaqaynayo, laakiin wuxuu isku dayayaan inuu usoo qabto signal. Chris daaqadda wuxuu ka arkayaa dabaq, wuxuuna isla markii arkayaan nin usoo korayo halkaaseyti oo wato deb. Waxay bilaabayaan inay meesha laga soo gelayo ay dhigaan waxyaabo aad u culus. Ninkii wuxuu isku dayayaa inuu soo galo, wuxuuna soo gashanayaa gacantiisa, waxayna bilaabayaan inay ka garaacaan gacanta. Wax iska bacdi ah waxay maqli weynayaan waxyaabo hadal iyo dhabaq ah, waxayna arkayaan qaac, waxayna soo gubeen meeshay saarnaayeen. Carly waxay soo jeedinaysaa inay ka baxaan halkaaniiti, waxayna jebinaysaa daaqadda. Waxa ku raacayo fikradaasiti Chris, wuxuuna ku leeyahay waxaan ku boodaynaa geedaha kale, waana ka bixinaa halkaaniiti. Carly iyo Jesse waxay ku boodayaan geedaha, waxaana la socday Chris. Dad cunayaashii waxay soo korayaan geedka. Chris iyo labadii gabdhood waxay ku socdeen geedaha, waxayna isku qarinayeen hooska geedaha. Carly waxaa kasoo horbaxaya nin, wuxuuna bilaabayaa inuu misaar afka ka geliyo oo kula qabto derbiga. Carly waxay ku dhimanaysaa halkaasiti. Chris wuxuu bilaabayaa inuu soo jiido laan aad u weyn, waxaana soo weerarayo ninkii dilay Carly. Chris wuxuu kusii deynayaa laantuu soo jiidanayay ninkii dad cunayga ahaay, halka ayuu ku dhimanayaa ninkii dad cunayga ahaay. Chris iyo Jesse waxay soo gaarayaan meel webi ah, waxayna ku dhuumanayaan halkaasiti. Habeenkii waxay seexanayaan halkaasiti. Subaxdii markay kasoo kacaan waxay arkayaan waddo, waxayna dhahayeen waxaan gelaynaa waddadan, laakiin waxaa soo weerarayo mid ka mid ah dad cunayaashii, wuxuuna la gafayaa misaar Chris, waxayna wadanayaan Jesse. Chris wuxuu arkayaa gaari booliis ah. Ninkii booliiska ahay inta uu sharxayay sheekada, waxaa falaar laga dhex bixinayaa ninkii booliiska ahay ishiisa. Chris wuxuu bilaabayaa inuu ku dhuunto gaariga hoostiisa. Ninkii dad cunaaga ahay wuxuu kaxaysanayaa gaariga. Chrisna wuxuu qabsanayaa gaariga qaybta hoose, wuxuuna aasanayaa guriga ay dad cunayaasha ay joogaan. Ninkii dad cunaaga ahay ninkii booliiska ahay ayuu kaxaysanayaa, waxaana halkaa ku xirnayday Jesse. Ninkii booliiska ahay waxaa la bilaabayaa isla markii in la jarjarto. Ninkii dad cunaaga ahay wuxuu arkayaa guriga oo gubanayo. Markuu fiiriyana waxaa halkaas soo gelinayo gaari Chris. Ninkii iyo Chris waxa dhex marayo dagaal. Chris wuxuu helayaa Janis, wuxuuna soo furayaa Jesse. Mar kale ninkii ayaa soo kacayo, waxayna isdagaalayaan Chris. Intay isdagaalayeen Chris waxaa imaanaysa Jesse, waxayna falaar ka gelinaysaa madaxa ninkii. Markay dileen waxay arkayaan nin kale. Ninkii kale ayay la dagaalayaan, asigna waxay ku dilayaan halkaasiti. Saddexdooda way noolaayeen. Chris iyo Jesse waxay u baxayaan banaanka. Chris wuxuu bilaabayaa inuu ku gubo guriga. Chris iyo Jesse waxay kusoo badbaadeen halkaasiti. Muuqaalkeena maanta wuxuu ku egyahay intaasiti. Intaa ku kulmeen muuqaal noocan camal, waxaan kaaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.